Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey shirweyne ballaadhan oo looga hadlayo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafyada dhinaca dhulka ah ee deegaanada Jubbaland. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, ayaa faahfaahinta qodobkaasi ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka socday kulamo looga arrinsanayo arrinta dhulka oo dhibaato xoogan ku haya dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo iyo maamulkaba, ayuu maanta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan wuxuu shir guddoomiyey shir lagu falanqeynhayay guud ahaanba sidii xal loogu heli lahaa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno guddi ah oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo gorfayn weyn ku haya waddada xalka dhabta ee cagta la saari doono. Marka uu soo gabagoobay shirka, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jubbaland, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan.
Bisha Mayna ay 9 tahay, waxaa qabsoomay shirkii guddiga kumeelgaadhka ah ee maareynta iyo maamulka dhulka. Sidaa la socotaan, guddigaasi wuxuu usbuucii shiraa 3 maalmood oo kale ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Maanta marka ajandaha shirku wuxuu ahaa: kow, in laga hadlo guddiyada bixinta dhulka iyo heer degmo iyo guddiga khilaafaadka isna heer degmo. Waxaa meesha lagu soo bandhigay oo laga dooday hawsha iyo waajibaadka uu leeyahay guddigaas, ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo TOR, ay labada guddi kala yeelanayaan, kaas oo si aada loo falanqeeyey, tilmaamaya inay dhammaan xubnaha uu ka koobnaan karo degmada oo degmo walba oo Jubbaland ah inta uu dhaxayn karo iyo maxay ahayd tooy hawsha iyo waajibaadka uu qabanayo iyo waxa uu ka tirsanaanayo. Doodaas kadib waxaa laysku raacay in maalinta Jimcaha laysu yimaado si hawshaas loo dhammaystiro, taas oo iyo haddii la yidhaahdo Sabtida oo xafiiskii guddiga dhulbixinta ee degmada Kismaayo si rasmiya loo furi doono. Marka guud ahaan shirku intaas ku saabsanaa. Sidaa la socotaan, guddidu waxay aada u danaynayaan in dhammaan howlaha ka socda ee ku aadan maareynta iyo maamulka dhulka si joogta ah looga wacyigeliyo dadweynaha, dadweynuhuna ay raad ku yeeshaan. Guddigana dhammaantiis wuxuu ka koobnaan doonaa qaybaha bulshada oo degmada degan iyo shuruudaha laga rabo xubnaha ka noqon doona iyo cidda soo jeedin doonta iyo cidda go'aamin doonta haddii alla idmo.
Guddigan waa guddi kumeel gaadh ah, wuxuuna falanqayn ku hayaa sida guud ee xal loogu heli lahaa dhulka Jubbaland, gaar ahaan kan magaalada Kismaayo oo mushkilad fara badan ay ka taagnayd, iyadoona inta badan laga yaabo in la arka hal boos oo 10 qof ay isla leeyihiin. Waana sababta keentay in madaxweynaha Jubbaland uu magacaabo guddiga noocaniya. Laakiin haddii ay suurto gasho in lagu guulaysto dhammaystirka howlaha guddiga uu falanqaynta ku hayo, ayaa waxay xal u noqon kartaa dhammaanba inay soo afjarta 90% arrinka dhulka ee caqabadda weyn ku ah magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.